Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ku qabsaday magaalada Burco, ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu la yaabsan yahay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Nuux Ismaaciil Taani.
Cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka inay taani maaha. Cashuurta reer Somaliland ubaa bixiya, mushaarka lagu bixiya. Waxyaalaha caynkaas waxa weeye wax madaxda ku hadasha maaha. Waanu ka raaligelinayna, waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa. Axaddana qado waxaan u sameynaa dadkii ka soo jeeday Soosha bare, Sanaagta bare, Sanaagta bare. Doorta Sanaag iyo Sool waa la wada leeyahay. Carabka waxaa jeclaan boqolada hartiimka Sanaag iyo Sool bay yidhaahaan. War dee dadka haydo waanu Hargeysa marka keliya sheegta moogta waynu wada leenahay. Hadda at least Sanaagta bari iyo Soosha haddii Caynaba ka tegaysaan Soosha koonfureed dhaho dadkood, marka waddankii waxa laga moodaya marka labadii la yidhaaho ma Sool iyo Sanaag reerun sheegto, dee waa loo saxiixaya. Waxaa la moodayaa in gobolka laba gobol inaga maqan yihiin.
Guddoomiyuhu hadalkiisa uu sii watay, sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha jabhadda Kornayl Caare, waxaanu xukuumadda u soo jeediyey inay cafiso, maadaama buu yidhi hore Somaliland ay jabhado hore u nabadaysay.
Waxaynugu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tiknikadii iyo anigiibay hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama qofku dembi wuu galaa, maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu yihi? Waa cafu cala annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore aanu cafinay, isa jabhadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiintaa ka howlgasho, talada keenaan iyo taamusiina. Annagaa u dambayna, annaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladuu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala dawaanta horan u sheegay markuu kursi qofku maqayo talada yaqaana.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.